Kulan degdeg ah oo isugu yimaadeen madaxda sare ee dalka ayaa waxaa looga hadlay doorashooyinkii la laalay ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana go-aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ayaana dhammaantood kulan saacado socday waxaa looga hadlayey doorashooyinkii dhowaan natiijadoodu ay soo saareen guddiga doorashooyinka qaranka, islamarkaana maxkamadda sare ee dalka ay shalay ay laashay natiijadii doorashadaasi amaba sidoo kale diiday oo waxba kama jiraan ay kasoo qaaday. Kulankan ayaana sidoo kaleeto waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxda sare ee dalka kulanka isugu yimaadeen ayaana sidoo kaleeto waxaa la aqbalay natiijadii iyo sidoo kale go-aankii kasoo baxay maxkamadda sare ee dalka, maadaama ay laashay amaba sidoo kaleeto ay diiday natiijada doorashada madaxtinimo ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Arrintan ayaana sidoo kaleeto dhammaanba madaxda waxay isku raaceen in dib loogu laabto doorashadaasi, islamarkaana dib loo qabto. Waxaa gebi ahaanba la baabiiyey midii golaha wakiilada iyo sidoo kale midda golaha deegaanka, dib ayaana sidoo kaleeto loo qaban doonaa. Guddiga doorashooyinka ee qaranka ayaa iyagana waxaa maanta la qorsheynayaa inay war ay kasoo saaraan go-aankii kasoo baxay maxkamadda sare ee dalka, maadaama gebi ahaanba la laalay oo meesha laga saaray natiijadii ay guddiga doorashooyinku ay soo saareen. Haddaba maxaa kasoo bixi kara guddiga doorashooyinku? Maxayse tahay tallaabada ay qaadi karaan, maadaama dhinaca kalena madaxda sare ee dalka iyagana markaasi ay aqbaleen go-aankii kasoo baxay maxkamadda sare ee dalka? Dood iyo sidoo kaleeto falcelin xoogan ayaana arrintan durbaba ka dhalatay, iyadoona dadka qaarkood ay markaasi ay soo dhaweeyeen go-aankii kasoo baxay maxkamadda sare, halka kuwa kalena markaasi iyagana ay ku tilmaameen go-aan qaldan inuu ahaa midka kasoo baxay. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaarkood si weyn ayayna sidoo kaleeto u diideen oo waxa ay shaaciyeen in aysan marnaba suuragal iyo sidoo kale macquul aysan ahayn go-aanka kasoo baxay maxkamadda sare. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.